Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doono qodobkan dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu tago magaalada Kismaayo si uu ula heshiiyo Axmed Madoobe. Haddaba warbaahinta qaar ayaa falanqeynaysa sida uu Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka uga jabiyey raggii uu ku galay dagaalka Jubbaland oo ugu horeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga Fartaag iyo saaxiibadii ka dagaalamay gobolka Gedaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal qodobkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Cadde.
Ha, ra-iisul wasaarihii daacadda u ahaa iyo Fartaag iyo raggii dagaalka Jubbaland la galay, seebuu u galay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta nin waliba oo nan rageedu waa siduu yeeli lahaa oo maxaan ku idhahdaa, marka wux waa laga shaqeynaya waa siyaasad. Maxaan ku idhahdaa, meesha masaajid laguma jiro, faatixana laguma kala akhrisanayn, ducana meesha looma tegin oo maxaan ku idhahdaa meesha ma ahayn maxaan ku qurbaan iyo wax lamida ma ahayn laisugu ducaynayo, laisugu madax salaaxayo. Waa siyaasad. Siyaasaduna waxaa weeye way masaalix iyo dana badan tahay. Danahaaga iyo masaalixdaada unbaanad inta badan marka aad siyaasi Soomaaliya tahay ku jaangoynaysaa. Ma aha oo keliya Jubbaland, Puntland raggii lagula dagaalamay iyo Jubbaland raggii lagula dagaalamay maanta waxaa weeye cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Islaam baa laga sheegay mana waxaysna warna iraac soomaadan garan.
Cirkaa loo fiiriyey.
Cirkaa laysu fiiriyey ma ahe ee maanta haddii caloolxumo siyaasadeed ay jirto iyo uurxumo siyaasadeed, Xasan Sheekh bay u hayaan ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha weligood ma cafiyayaan.
Waxaa tiri waa sidii.
Haddana saasoy tahay, ma ay laha dadnimo iyo karti ay dhahaan waxaan maxay say nagu gaadheen.
Nimanku soo nimanka dagaalamay ma?
Ya dahaayo waa dad laleeyahay wey.
Kartidii iyo dadnimadii xagee ka aaday?
Kartida iyo dadnimada waxaa weeye ay u lahaayeen dadkooda in lagula dagaalamo. Kii usoo diraya kuma dhihi karaan say wax kaa yihiin. Weliba raggu waa kala yahay. Saddex nin baa muhiim ah: wasiir Xoosh, wasiir Fartaag iyo ninka la yidhaahda Xamsi, ra-iisul wasaare Xamsi. Xamse dee labadaa nina way ka waaye aragsan yihiin dabcan, oo muddo dheer bay soo jireen, oo siyaasadda Soomaaliya muddo dheer bay kusoo jireen, oo wax badan bay yani maaragtay usoo joogeen. Yacni siyaasad ahaanna waa ka wen yihiin, da ahaanna waa ka wen yihiin, khibrad ahaanna waa ka wen yihiin Xamse. Haddii Xamse madiidin noqday oo Xamse uu ina Xasan noqday, sida dad badani ay ku doodaan oo maxaan ku idhahdaa, waa sida dad badan ay ku doodaan, yani siyaasiyan baan ka hadlayaa, oo maxaan ku idhahdaa xaqiiqda meesha taalla markii arrimaha siyaasad annaga yani ma dhahayno waa isdhaleen iyo adeer bay isu yihiin, ma aha, laakiin siyaasiyan siyaasiyiinta oo dhan horta waa isku beel sideedaba.
Ina Xasan
Qaar baa haddana isku sii xaafad ah. Dee wax badan baa ka dhexeeya Xasan iyo ninka la yidhahda Xamse. Okay, wax badan hadday ka dhexeeyeen, kuwan aan Xasan waxba kala dhexaynin ee hadda duruuftu isu keentay ee Xamse kasii daray baa kasii yaab badan, Fartaag iyo ninka la yidhaahdo Xoosh, sababtoo ah iyaga waaye aragnimaa lagu tuhmayaa. Waxaa lagu tuhmayaa iyaga yacni muddo dheer oo ay arrimaha siyaasadda Soomaaliya kusoo jireen oo wax badan ay kanina dee waa Aaran Jaan weeye, wasiir Xoosh. Nimanka siyaasadda falkiyaa la yidhahdaa ee xaalad abuurka iyo xiisada kicinta iyo waxaasoo dhan dhufleynta Aada ugu dheereeya.
Ku fiican.
Fartaagna generaal ciidan buu ahaa oo isyaano ah. Aawe marka cilmigii iyo xirfadii iyo falkintii siyaasadaha, kuwii militariga, kaartooyinkii iyo khidadihii iyo waxyaabihii la rabay inay meesha la yimaadaan, bush unbay ka tiri.
Dee arma iyagoo guuri rabo oo ka hoos guuri rabo odayga lagala hormaray oo nimanku hawsha adag ee aad sheegaysa ay soo wadeen.
Yacni waa laga arki lahaa meeshii loo diro. Fiiri, gurigaaga carruur gurigaaga dab soo geli baa laleeyahay, waa qaadanayaan daraqa.
Bul.
Ha, gaaska madaxweyne, gaaskii baad ilowday, gaaska keen, waa loo sii dhiibayaa. Maanta raggii waxaas oo yacni aada mudiicnimo ah oo bini aadanka weligii bini aadan saa u adeeca aanan arag.
Oo bani aadan saa bani aadan kale isugu gumeeya aanan arag. War saddexdaa nin wixii gaadhay gunimaa waa dhaafeen. Wallaahi bilaahi, wax lagu qiimeeyo waa eg, wax lagu qiimeeyo waa niman maanta aan dooq iyo doorasho lahayn, oo aan doonis iyo diidma lahayn, oo maanta meel un fadhiya, wixii uun la dhaha arkaya.
Jaamac.
Ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo Geeska Africa, maxaan ku idhaahdaa, to majority ka ah ayaa haddana magacoodii ay wataan.
Hal ma laga yaabaa inay isku waafaqsan yihiin oo odaygoodii daacadda ay u ahaayeen ee ay la howlgaleen ay yidhaahdeen haye, hadda haddana xagga noo jihaysay waa diyaar. Markaynu ku cuskanno weliba hadalkii maalin dhaweeytay ra-iisul wasaaruhu uu meel publiga ka yidhi oo sida uu muujinayay ay xiriirkoodu yahay isagii madaxweynaha, uu yidhi inta uu joogo ama taagan yahay Isma soo sharaxay ragga saa isugu fog armay waxaan haddana odaygii uga yara dambeeyaa.
Subxaana malak lquduus. Fiiri, horta waxaa la yidhi rag sideedaba xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa.
Ko.
Ninka ragga ah xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa, waa la siiyaa, waa maxaan ku idhahdaa, yacni weliba adoo u baahan baa xoola la siiyaa, laakiin xininyahaaga rag laguma dhibaadiyo.
Hay. Hay.
Kuwana xiniyahoodii bay rag ku dhibaadiyeen, ninaan u qalmin oo aan xaq u lahayn oo maxaan ku aan abaal lahayn oo aan asxaan lahayn oo aan waxba weyd. Qofka bani aadamku inuu wax uun kuu reebo markaad xooggaagii iyo xoolahaagii iyo xiniyahaagiiba isugu dartay, ila waa isugu dareen saddexda nine, wax uun inuu kuu reebay ahayd.
Hey.
Isagii ma xishoonayo oo maxaan ku idhahdaa waa tayubiyo kuma qarqara, kabaal dayax yaalla weeye. Ceeb iyo ceeb la-aan waa isugu mid isaga, xishood isma yaqaanaan, xurmo warkeed badaa. Somaa garan? Qofka bani aadamka ah waxbaa loogu xeshaay, ma bahdilka iyo gunnimada ugu xesheen dabcan haa, laakiin eg wax ay maanta ku raaci karaan ma jirto, isagiina ma garanayo. So waayo dhaweyta lagama sheekeyneynin, maxaan ku idhahdaa to sidan weeyo, kan weeyo, kan weeyo, waxbaa dhulkaa la boobayaa, xaggaa la boobayaa, xaggaa la dhacayaa, waxbaa la biliqay, somayna lahayn. Kow, Xasan Sheekh wixii ugu horreeyey ee uu boobay waxay ahayd awooddii ra-iisul wasaaraha. Wax ka hadlaya miyaa?
Intuusan dhulba gaadhin.
Dhul iyo bax kale iyo waxaan la gaadhinba awooddii ra-iisul wasaaruhu boobay.
Hay.
Haddana tii wasiiradu ku darsaday.
Hay.
Soo maaha garan? Tii xooshiga wuxuu ku darsaday Fartaag iyo inta Bidhaan miyaa la yidhahda kan kale, maxaan wayaa ree Laascaanoodka ah, awooddoodiibu iyagiina boobay. War ha boobe, iyagii maxay hayaan maanta? Nin kuu sheegi kara wax uun ay Xasan ku qabaan ma jirto. Hadday ka tegi weydo waa mushaarka, mushaarkan anaaba siin lahaaba.
Hay.
Aniga jaamaca siin lahaa, meeshan doona baan ka keenaya. Soo tobaneeye miyay ka badan yihiin waxa ku jira meesha?
Jaamacow, raggan wasiirada ah ee Jubbaland weliba ka soo jeeda ee dagaalku dhex maray Axmed Madoobe, markhaati ma ka noqon doonaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku wada hadlayaan?
Fiiri, Fiiri.
Ma joogi doonaan?
Markay dagaalamayeen ee ciidanka ay soo daabulayeen ee ay Raaskambooni kusoo daabulayeen ee ay Beled Xaawo kusoo daabulayeen, waxa weeye garawshay lahaayeen. Soo garan? Ciidanka iyagaa loo soo dhiibayey, ayagaa wax badan waday, ayagaa maxaan ku idhahdaa idaacadaha soo istaagayey, iyagaa mikrofoonka dacalka ku dhegan oo mid walba aniga ii dhiibta uu ku hayey, oo maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe waa Fircoon, maya, Axmed Madoobe waa Namruud. Soo ma gara? Ma aha, waa Dajaal, may waa Abujahl, waxaasay ku murmayeen, soo ma ogi? Maanta ninkii ay waxaa ku lahaayeen ee maxaan ku idhahdaa waxaasoo erey xumo iyo af xumo 24 hours ay u marinayeen, hawada u marinayeen, kii lahaa ku dhaha yaa la heshiinaya, waxba kamuusa weydiin. Haddii uu wax ka weydiin lahaa oo wax uun doora ay ku lahaan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen qaabkaas aan u gallo, oo inta qaarkood soo fadhiisto, yacni ama Xamse oo kale u yimaado, yacni Xamsanuhu kaaga waa kaaga daran, waaba maqiiqan yahayba, waa maqiiqane, isagaaba ka horreeya Xasan Sheekh marka xagga xumaanta loo jeedo. Maalin dhaweyta markii meeshan la isku dhagax tuuray, aniga inta soo fadhiistay yidhi afgembi baa dhacay, waa la yidhi afgembi yahay. Daraadna lahaa Axmed Madoobe waa Fircoon. Maanta Fircoonkii iyo kuwii afgembiga sameeyey Xasan Sheekh baa wada baryahaya, bal Ilaahay iraadadii, waxna lagama weydiinin, lagamana weyd, haddana wuu ku qanacsan yahay, saas ku faraxsan yahay.
Oo qof kale oo uu Xasan u caayo raadinayaa.
Hay.
Yani waa mucjizo waay, waa wax yani maaragtay marka aad sii fiiriso qofka bani aadamka uu wax uun inuu maaragtay to yani isagu naftiisa. Annaga hadda Xamse iyo Xoosh iyo Fartaag waa odayaal Soomaaliyeed wey, laakiin waxaan ka hadlayno waa siyaasadooda.
Hay. Hay.
Xumaan gaarahoo naga dhexaysa ma jiraan, dan gaara oo aan ka leehayna ma jiraan.
Si fiican.
Ilaahay baa Ilaahay Axmed Madoobena ugama heelinayo.
Hay.
Oo hadda yani markii siyaasad laga hadlayo, yani aniga Jubbaland marka laga hadlahayo iyo marka Axmed Madoobe laga hadlayo waa ay kala labo, oo yani waxaan u kala aqaanaa wax, inkastoo Axmed Madoobe wixiiba uu kala garan waayey oo uu isku yaacsaday, haddana Jubbaland difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo dhowristeeda waa mid aanan qofna, maxaan ku idhahdaa, ku ixtiraamaynin oo qofna aanan maaragtay ugu danaynaynin.
Way. Hay. Way.
Soomaaliya aanan uga gudbaynin, Axmed Madoobe aanan ku ilaalinaynin, Xamse aanan ugu danaynaynin, Fartaag baanan ku sharfaynin, cid kale oo aan warkeeda u dhaafay ma jiro. Meeshan waxaa weeye waa bulsho, bulshadaas iyo dhulkeeda iyo deegaankeeda wixii aan masaalixda u aragno baan ka hadlaynaa. Laakiin nimankan siyaasiyiinta, alla Ilaahay been lama sheegay ee haddii gunnimo ay bini aadan raaci lahayd, maanta raggaasaa la dheelmada iyadoo sideedii ah.
Axmed ma laga yaabaa inuu ceeb asturo oo bal marka dambe la hadlo?
Maya, Axmed maba ahaba nin naxaba, dhulkuu la sii dhacayaa. Hadduu ceeb asturana isaga Ilaahay ma ceeb asturo.
Hey. Hey.
Inkastoo aniga aan aaminsanahay inaan Xasan imaanaynin Kismaayo, xadhig uuna soo doonanaynin meeshan, Axmed Madoobana kama noqon bahashi. Oday Ismaaciil Cumar Geelle ahana waa la soo hadlay.
Hey.
Axmed Madoobe ha ka noqday buu yidhi kiiskii, eedaymihii.
Hey. Hey.
Axmed Madoobena waa diidan yahay inuu ka noqdo.
Hey.
Xasan wuxuu raadinayaa Nairobi in la isugu tago.
Hey.
Halkana Nairobina waxaa jooga Deni iyo Axmed Madoobe.
Hey.
Haddana inta Deni joogo inuu imaado ma rabo.
Hey.
Dhib badan baa meesha yaalla.
Way.
Kismaayo hadduu tagana in la xidhu ka baqayaa, waa la xirayaa, soo ma gara?
Hey.
Oo maxaan ku idhahdaa to nimankii soo dacweeyey waa joogaan.
Hey.
Axmed Madoobena ma soo dacweyne, maamul baa soo dacweeyey ee hay'adihii garsoorka.
Hey.
Soo ma gara?
Hey.
Hadduu iswaalana waa la isku darayaa.
Way.
Dhibka marka meesha yaalla waxaasi waa ilaa taraartae. Xamse iyo Xoosh iyo ninkii la yidhaahdo Fartaag meeshay ku dhiman lahaayeen ha raadsadaan. Aniga hadda nolol bini aadan oo yacni caadiya kolley way ka dhinteen dadkooda xaggiisa, way ka dhinteen wakaa.
Way.
Sababtoo ah yacni xataa dooq male, waa in eg soo Xasan intaa kama hadlayo iyagu soo Fartaag soomaaha ninkii nawaalayay maalin walba soo saaraya toddobada warqadood ee lahaa Axmed Madoobe waa kan, Inaysid waa kan, waan eryanay, waan bursanay, waa kan, waa wixii lahaa sooma ahayn. Maanta ha noo sheego war heshiiskan Xasan raadinaya muxuu yahay. Wasiir Fartaag baan ka rabnaa, Xamse inaga daaba isaga.
Waayahay, laba meelood buu dhiig ku daatay.
Waxaan ka rabnaa Jaalle Fartaag, waxaan ka rabnaa adeer gacaliya, waa ku xushmaynaynaa, nin weyn oo jenaraala oo mujaahida oo soo halgamay oo raggii Jubbaland dhidibada u dhigay ah yaa tahay, soomaadan garan?
Hey.
Adiga saaxiibkaaga laba munaafiq baa ahaydeen. Annaga dhib mooyaane dheef idinkumaanaa qabin dadka reer Jubbaland haddaan nahay, laakiin maanta isdishe, wiilashii isaga kaaya dishe, isku dhiig baxnay, isku dhammaanay.
Hey. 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 Hey.
Dhibka aadna geliseen mid laga soo waaqsan kara maaha. Waayo sababta aad kula heshiinaysaan, sababta lagula heshiinayo maxay tahay? Maxaadse ku ogtihiin idinkuse? Maxaad tihiin markaad wiilasha isku dilaysaan? Wiilasha marka la isku dilay, marka kuwa ogaadeen la isku dilay waxaa la isticmaala, kuwa ogaadeen ha la isticmaala, baabax bay isaga dhigeen meesha la yidhaahdo Raas Kamboni.
Hey.
Mareexaanka marka la isku dilay, kuwa Mareexaan ba la isku dhibay, Janan iyo waxaa lasoo diray, maxaan ku idhahdaa, Shimbiraale miyuu ahaa?
Shimbir.
Iyo maxaan ku idhahdaa Fartaag oo xanaaqsan oo aan dhigayninba magarafo balaayo uun.
Hey.
Wiilashii baabah baa la iskaga dhigay.
Hey.
Maanta raggii wiilashooda isku laayay, ama Xasan dheh, ama maxaan jeeda, ama Xamse dheh, ama Xoosh dheh, ama Firdhiye dheh, ama kan kale Fartaag dheh, ama Bidhaan dheh, ama balaayo dheh, wax dooqa iyo wax doorasho male, waaba musaxiriinba, waan yaabanahay baan, waa sahlan yihiinba.
Fartaag iyo Shimbir waxaa looga yeedhay Muqdisho si looga dhaadhiciyay in howlgalkii loo diray uu dhammaaday ya.
Janan dhe, Janan. Janan dheh. Janan.
Jananke ha, Janan baan ka wadaa.
Ha.
Ha. Iyo Shimbir waxaa loo diray Muqdisho, waxaa la yidhi bal halkaa kaala imaada.
Anugu hadda Janan waxba dhihi mahayo, Janan waa isnaqaanaa, wax badan dhihi mahayo, laakiin Shimbir waxaan dhihi lahaa garbahaaridaada iska joog, inaad halkaaga iska joog.
Waxba Xasan ha aadin. Xasan Axmed baa dhan walba kuu dhaama.
Hay.
Axmed waxbaa idinka dhexeeya, Xasan maxaa idinka dhexeeya? Bal sideedaba ninka reer Gada ah ee maanta Xasan aadaya isagoo gobolkiisii jooga, Xasanka uu yaqaano aadaya ma garanaya anigu caqliga uu ku aadayo.
Markay
Teeda kale, adiga Xasan waxba idinkama dhexeeya, dowladnimada Soomaaliya ee kore yaad isugu imaanaysaan. Xasan wuxuu gobolka Gedo ula dagaalamayo, wuxuu kasii dagaalamayaa Farmaajo dad nool yuusan u imaanin oo uu taageero ka helo. Ee ma aha inuu adiga kuu baahan yahay inuu isku sii dilo reer Gedo oo reer Gedo oo kala dhintay oo xaafada u kala fadhiya, in markaa yacni Farmaajo uu meesha yimaado oo hadhow codkooda iyo cod kale oo Soomaaliyeed ayna isugu darin Farmaajo.
Hey.
Meeluhu ka dagaalamaya Xasan Sheekh meelaha waay, laakiin de raggii fahmi lahaa baa lalayahay. Marka waxaan dhihi lahaa anugu Shimbir inaad halkaaga iska joog, meeshaadaa ku baashaal, kugu filan baan filayaa. Haddaad cid la dirirayso, Axmed Madoobe la dirir. Haddaad cid la heshiinayso, Axmed Madoobe la heshii. War sidaadaba adigu xiniyahaaga wax ku noqo, waxna ku diid, waxna ku yeel. Laakiin xiniya nin kale ha ku shaqaynin, dhibaato waaye in nin adigu kula egu inta wax kuu soo sheego oo shilimaan kuu soo lacagta hadday soo dhiibaan, lacagta iyagu ma laha, guryahoodii kalama imaan, lacag Soomaaliya weeye. Ayr meesha dhigo, soo wadha lacagta.
Nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Cabdi Lefe oo guddoomiyaha Doolow ah wuxuu diiday isku day kasta oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasu ku duubsan lahaayeen ama ku kaxaysan lahaayeen. Degmadiisiina waa la go'doomiyey ilaa airportka xitaa la xidhay yaa la maray isagoon waxba dilin.
Yani ciqaab nooci ugu xumaa baa loola dhaqmay.
Maxaan ku idhaahdaa magac yaa fadhigi yaa fadhigiisii loogu yimid.
Yaa fadhigiisi loogu yimid ilaa waa Axmed Madoobe. Ha, maya, raganimadu waa intaa un, waa in yarood cagaha dhulka ku xajiso, in yarood cagaha dhulka ku xajiso.
Hey. Hey.
Sideedaba fiiri, mar haddii meesha nidaamkii waxa wax la isugu yahay ee lagu kala amar qaato waa shuruucda iyo nidaamka la degsaday. Haddii wixii Soomaaliya ku heshiisay, ila waxani waa waxaa la yidhahdaa waa social contract baa la yidhahdaa, dastuurka waxa la yidhaahdo oo bulshada waxay isku fahmi karta wey. Ninka Xamar jooga iyo midka jooga Doolow waxa xidhiidh yahay waa dastuurka. Haddaad dastuurkii dhabarka ka turto, dee Xamar iyo Doolow waxba isuma aha. Waa laba magaalo oo geeska Afrika ku wada yaalla, reera Soomaaliyuhuna degan yihiin. Sooma fahmin? Wixii wax laysugu ahaa ee lagu kala amar qaadanayay, markuu Xasan dhabarka ka tuuro oo kuwii la joogayna uu ka dhigto, maxaanku idhahdaa, maxas isagu uu leeyahay oo isaga yacni ku gowracan gur iyo garba, oon dooq iyo doorasho midna lahayn, oon diidmo iyo doonis midna lahayn, de adeer wiilkaa yarka ah ee Lafay la yidhahda, Lafay, wiilkaa yarka ah waxa uu gartay hadday Soomaaliya garan lahayd, adeer dastuurku ha inoo dhexeeyo, waa intaa uun.
Waxay aan soo gabagabayno.
Maanta guul buu joogaa, sharaf buu leeyahay. Gedo iyo Soomaaliya iyo Jubbaland oo dhan buu sharaf maanta ku leeyahay. Dhiig iyo dakana ma gelin oo walaalkii ma dilin. Wax maxaan ku idhaahdaa cidna ma eedaynin. Tuuladan reerkanagaa degan anaa xukuma, somaydaan garanin. Haddii dowladdu waa dowladda nadiya ay rabto inaan wada shaqayno, wiilasheedii meesha lagu laayay maxay ka tiri? Somayna xidhi xidhin Sheekhaalow, so iyadu mayna xidhin, so Mahad Salaad maaha ninka xidhay. Saa u dhihi kartaa yani maxaan ku idhahday wiilasha Soomaaliyeed annagaa hortiin nala khatalay ayaan laydin khatalin. Maalinkii dagaalku Buulaxa ka socday inbuu in yar Facebooka kusoo qoray oo yiri war dowladaad u dhimataan meesha mataale, koox dal leeyahay meesha joogta, gudaha la dhigay. Dowladda Soomaaliya waa taa wey. Maamul Jubbaland la yidhaahdo yay ka tirsan tahay Gado. Marka aad Gado wanaajinayso ee aad wax la doonayso, waa inaad iyada adiga oo maamulkii wata oo adiga maamulkaa isla socotaan aad dhahdo Gado saanaan u rabaa, maamulkan aad isku waafaqsan tihiin. Haddaad rabto Gado in la laayo, waa inaad maamulka soo marto dhahdo Gado in la laayaan rabaa, waad maamulkan isku waafaqsan tihiin. Laakiin anaa doctuur soo gelaya, Gado xabad kiniiniya lama keenin, hal midh ah oo kiniiniya. Buulaxa waxbaa la geeyey baa la sheegay, yani ciidanka lagu dhaawacinayo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaas jooga xabad kiniiniya looma keenin. Bal iska daa buundooyinkii Buurdhuubo iyo Baar Dheere ee go'ay in dowladdu ay tidhaahdo lacagtii loogu talagalay waa xadeen Xasan iyo waxaa qaatay Xamsi.
See dhaheen?
Beesha hadda lacag aruurinaysa oo waxbaa la aruurinayay oo maxaan ku idhahdaa la rabaa in maaragtay lagu dhiso. Ugaaska guud baa aruurinaya, ugaaska guud ee beesha Mareexaan yaa aruurinayay. Dee dowladdiina waxba waa laga soo waayay, bal ee iyadaaba qaadatay baan ku iri.
Doon la rabay in lagaga gudbo webiga oo Xamar la keeno, si walba inta la yeelay baa la yidhi war gaari noo saara. Lacagtii la rabay in lagu saaro markii dambe ay soo dirtay jaaliyaddu soo dirtayna dowladda dhexda uga baxday.
Way aan soo gabagabeynaya.
Agaasima qaatay dowladda marka noocaasa wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha maxaan ku idhahdaa to inoo matalaya ee halkaa inoo jooga ha guulaystaan baan leeyahay anugu.
Aan gabagabeynaya.
Waaba guulaysteen, guul baa u dhiman.
Gobolkan Gedo dowlad kasta oo tagtaay waxay ka tagtaa iyada oo dhibaato kaga tagtay
Insha Allahu tacaala tan waa tii ugu dambeysay.
Dadkeedii kala qaybisay.
Ma tan ka dambe cid dhibaatayn doonta Ma way barteen, way tacliimeen hadda.
Ma waxbay ka baran doonaan? Intaasaa ugu filan waana.
Taa dhib iyo shido iyo qaxar iyo dhiig daata Gada way soo dhammaysatay, wax ku hadhay ma jiraan.
Armaan aragnay.
Gada hadda masaalixdeeda, dhismaheeda, horumarkeeda iyo maxaan ku idhaahdaa to isku keenideeda iyo isku haynteeda ayuunbaa hadda u hadhay. Intiina insha Allah waa lagu dhex jiraa, wayna soconaysaa. Gada waxaa weeye siyaasi xun yaa qarribay oon cidna waxba ka maqlayno, maalinba maxaan ku meel ka laacaya, maalinba intuu meel ka soo laaco ayar mus la gelayaa, mus budooda la gel, waasuu ku leeyahay reerkiina dagaalama. Dadku marka waa tacliimeen hadda. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan rabaa Xamsi iyo Fartaag iyo Xoosh, saddexdaa nin inay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuway magacooda wateen, bal haddayna kor ula hadli karin xitaa hoos intay ula soo hadlaan, bal inay wax uun u sheegaan oo Xasan Sheekh iyo iyaga waxa ka dhexeeya iyo waxa ay ku og yihiin waxa hadda u wado, intaas keli ah bal ummadda Soomaaliya hala wadaaga.
Ma hadli karaan horta, ma sii sheegi karaan?
Ya.
Waxaa ka
Maya, waa hadday nool yihiin baan ka wadaa, oo dad bini aadan oo jira yihiin. Dadkaasaan inagu marka magacyeynta ula bixnay waxaan moodaynaa bani aadan caadiya, qof bini aadan oo aan kaba hadli karinba, yani maxaan ku idhahdaa ayto.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.